Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Liban Academy. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashar ku saabsan possessive adjectives wax la yidhaahdo, oo ah sifooyinka lahaanshiyo. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Liibaan Jaamac. Waa casharkeenii saddexaad ee aynu ku qaadan doono possessive adjectives. Waaya, possessive adjectivesku macnaheedu waxa weeyaan waa sifooyinka lahaanshiyaha tilmaamaya. Halka waxaynu ku arkaynaa subject pronoun, waxa weeyaan magacyaalka ficil sameeya. Aynu horeba usoo qaadanay waa I, aniga. Mar kastana waxa raaca verb ayaa raaca, oo tusalaan "I am a teacher", anugu waxaan ahay macalin. I, you, he, she, it, we, you iyo they. Mar kasta waxa raaca verbkii ayaa ku xigaya. Laakiinse possessive adjectiveska markaynu eegayno, iyagu waa ka duwan yihiin, oo I waxay noqonaysaa my, aniga waxaygii bay noqonaysaa, kaygii. My waa waxaygii. Mar kastana waxa ka dambeeya possessive adjectiveska noun baa ku xiga. Waxay wax ay tilmaamayaan lahaanshiyo magaca. Way my, your, you waxay noqonaysaa your, he waxay noqonaysaa his. Marka I waa aniga, my waa waxaygii, you waa adiga, your waa she waa iyada, her waa waxeedii, it waa xayawaankii ama ashyaadii, its waa waxeedii, we waa annaga, our waa waxayagii, you waa idinka oo jamaca, your waa wixiin, they waa iyaga, their waa waxoodii. Marka markasta possessive adjectiveska markaynu ka hadlayno, waxa raacaya nounka ama magaca ayaa markasta ka dambeeya. Tusaalaha hoosta ku yaala haddaynu eegno: these are my shoes. These are my shoes. Kuwani waa kabahaygii. Kuwani waa kabahaygii. Okay. This is my head. Kani waa madaxaygii. My waa kaygii buu noqonaya. Head, my head, madaxaygii. This is my hat. My hat is in my hand. Koofiyadaydii waxay ku jirtaa gacantaydii. Markaa sawirka saad ka arkaysaan, qofku wuxuu hayaa koofiyadda, wuxuu leeyahay koofiyadaydii waxay ku jirtaa gacantaydii. Marka intaad maanta o dhan koofiyadeydii kusoo celin lahayd, waxaad isticmaalaysaa pronounkii, waxaad odhanaysaa "It is in my hand." It's in my hand. Waxay ku jirtaa gacantayda. My hat is on my head. Koofiyadaydu waxa ay dul taallaa madaxayga. Yacni waxaan xidhanahay koofiyadeydii ayuu uga jeedaa. My hat's on my head. Koofiyadeyda waxay saaran tahay madaxayga. It is on my head. Waxay dul saaran tahay madaxayga. My waa waxay. This is my hat. That is his hat. Taasi waa koofiyadiisii. His hat. His waa lahaanshihii bay tilmaamaysaa, hatna waa koofiyad. Waa koofiyadiisii. He baa wuxuu noqon jiray mar kasta his bay noqonaysaa, waa wixiisii. His hat, koofiyadiisii. Okay. His hat, koofiyadiisu, is on his head. Waxay saaran tahay madaxiisa. His hat is on his head. Koofiyadiisu waxay saaran tahay madaxiisa. Her hat is in her hand. Koofiyadeedu, her waa teeda weeyaan, waxeeda. Her hat, koofiyadeedu, is in her hand. Waxay ku jirtaa gacanteeda. Waayahay, marka maanta waxaynu qaadanay possessive adjective: my book, buuggeedii, her book, buuggoogii, their book, buuggayagii, our book, your book, buuggaagii. Okay, markaa lahaanshiyo waxay tilmaamayaan possessive adjectivesku shayada aada leedahay. Intaaynu ku kulmi doono cashar ka lamida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.